Annagu 34 sanaan dowlad ahayn. Warsangeli waa dowlad guuna oo dhaqan leh iyo si loola macaamilo yaqaano oo aan dad lagu la kala kaxaysan kara ahayn. Annagu faragelin weligayo kumaanu samayn. Magaalooyinkoodana waxa weeyaan manaanu qabsan, xoogna kumaanu qabsan, manaanu tegin. Iyagaa ka talinayey. Somaliland iyo Puntland bay way wada joogeen, qolo walba iyagaa ka talinayey, taladooda iyagay gaar u ahayd. Waanu naqaanaa inaanay beelaha lagu dayo furfur iyo in la kala furfuro iyo in haddii aan labeli hadba cid looga yeedho maaha. Marka annagu waanuma ixtiraamaynaa beelaha Warsangeli. Haddii reer gobol nabadeed baanu la wada dhigno, aanu doonayna Ceerigaabo nabad ku wada joogno, deegaankooda nabad ku wada joogno, kaayaga lagu wada joogo. Marka waxaan qabaa tani tu waxu taraysa maaha. Maakhir waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo SSC, nimanka la yidhaahdo ama Sool Bari waxu taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeligaan soo kaxaysay baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno.
Laakiin boqoran kaa dhex galo, beesha Dhulbahante dhul ay leedahay oo ay degta ayaa la yaqaanaa. Qabiil walbo Soomaaliya dhul ay degaan ayaa jira, meelo la isla degan yahay waa jirtaa. Markaad tidhaahda meel ay degaan ma lahan aan Laascaano ahayn, ma waysan ahayn xaqiritaan aad xaqooda iyo xaqiraysid dhulka ay degan yihiin?
Maya, ma xaqirayo. Waxa weeyaan anigu markaan leeyahay Xudun majoritigeeda, degmada Xudun majoritigeeda anaa degan gobolka.
Tirakoobkaas goormuu dhacay?
Deegaan ahaan baan ka hadlaya anigu. Deegaan ahaan waxaa leeyahay baydarina way isgur yaqaanaa baa leeyahay, beelna way isxoola taqaanaa. Annagu deegaan ahaan annagaa naqaana intaanu kala degno. Degmada Buuhoodle annagaa u badan. Buuhoodle degmada la yaado ee Togdheer ka tirsanayd annagaa u badan majority le. Soolla annagaa u badan marka laga hadlayo Sool. Sanaagna dee mama joogaano degmadaa Fiqifiliya waaba la yaqaanaa. Warsangeliga weydii, cid kasta weydii, Fiqifiliya maaha. Miyi inay kasoo galaan mooyaane magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag mama jirto. Iiba sheeg adigu batay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee waa wax aan tala aan loo fiirsan weeye, tala aan loo fiirsan. Haddii Sool iyo Sanaag maamul buuxin karo, waa inaanu anagu wadahadal la galaabay ahayd, inay Warsangeliga wadahadal la galaabay ahayd. Midnaba uma jeedaan. Waxa weye imika eeg, waxyaalaha taagan Khaatumo iyo Maakhir bay kala ahaayeen. De Khaatumaa lagu biirayaa maaha dee wax Warsangeli laga raali geenaya uu ka raali yahay iyo waxay ka wada tashadeen iyo magacay la bixi karaan iyo dee arrin degan bay ahayd. Reer salaadiintoodii iyo garaadadoodii aanay arrinka ku qanacsanayn oo ummaddii ku qanacsanayn oo dhexdooda shir lagu qaban karin, oo garaadadii ugu waaweynaaye Dhulbahantiley waddada inaynu marayna oo wadda khaldan ee Xasanina kusoo dhex tuuray. Xasana uu doonayo inuu siyaasadiisa uu doonayo qofkii codda ah meel uu siyaado sanaadiiq waad dhigan karaysaa, laakiin inay qas ka dhex abuurayso ama waxaan yar ay haysteen aanu doonayna inay nabadgelyadooda iyo ummadda kaleba kula noolaadaanna ay baabi'inayso baan u arka. Horta waxa weeyaan talada tan maamul meesha ma qabsanay, waxaa lagu qabsaday meesha kacdoon shacab baa lagu qabsaday. Iminkana waxaa lagu kala adkoonaya kacdoon shacab oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadda hadalkiisaasi waa ka xaqa u dhow markaan aansado runtii si dhexdhexaadnimo oo hadal, laakiin waxa weeya waxaad moodaa garaadku badanaa hadalkiisa waxa weeyaan xaajadiisa ceegin buu ku cunaa, ceeginka ku cunaa xaajadiisa.
Maxaa ula jeedaa?
Isagoo aan shacabkiisii fikirkiisana hadduu sax yahay xataa u bislayn, isaga ayaa daxya ku noqonayo, ku dhimanayo. Shicibkii baa la jiirsanaya, dad caatifadaysan oo iska jidaysan oo aaminsan in maamul Xasan Sheekh u dhisayo oo waxa weeyaan markaa isaga iyo inta la aragti un bay jiidhaysaa, shirkuna waa qabsoomaya. Laakiin ta ka imanaysaa waxa weeye waa waxaan meel sii gaari dooninoo waxaan raggii waaweynaa ku wada socon, musharaxiintii ku wada socon, miinooyin aasan oo hadhow qarxi doono marka ay noqoto doorasho qarxi doona oo SSCC aanay meelna ugu socon karaynin baad moodaa. Dee waa talo Xasan Sheikh uun iska leeyahay, mid ay ka tashadeen maaha. Tagaraadku ka sii qaylinayaana waxa weeyaan waa siyaasad samada layna kaga soo tuuray aynaan lahayn, aynu inagu wada fadhiisano, dabeedna cidaynu wax la gelayno aan doonno. Waa fikirka saxa weeye, laakiin fikirkiisa ma bisleeyo garaadku, dhaqankiisa saa ku aqaano, talada ceeriinku ku cunaa, dabeedna isaga marka dambe dishaa. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti Iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayey inuu baabiyo, uu baabiin kari waaye. Jubbaland buu isku dayey inuu baabiyo, baabiin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatimo, wixii yaraayo dadkii yaraa u baxayay inuu baabiyo, iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelahan weyna dad qaban kara oo odhan kara waddanka sidaad ku waddo maaha ma jirto. Waxaan qabaa maanta Xamarna meel lagu noqdo inay maanta Soomaali u taalo un sidii looga guuri lahaa Muqdisho. Soomaali wixii neeftoodu isqabataana meel kale oo caasimad looga dhigo iyo meel kaleoo looga guuro mooyaane, inaanay maanta Hawiyana dad isqaban karo oo odhan kara war dowladnimadii baa ma caasimadii baynu joognaaye, dadka Soomaaliyeed ee ina doortay ina sharfay midnimadooda aan ka shaqayno burburka Xasan, cid odhan karta tolkiisii ugu dhawaaye qaban lahaa waxa weeyaan aamus iyo saylan bay ku jiraan. Horta annagu 34 sanaan dowlad ahayn. Warsangeli waa dowlad guuna oo dhaqan leh iyo si loola macaamilo yaqaano oo aan dad lagu la kala kaxaysan kara ahayn. Annagu faragelin weligayo kumaanu samayn. Magaalooyinkoodana waxa weeyaan manaanu qabsan, xoogna kumaanu qabsan, manaanu tegin. Iyagaa ka talinayey. Somaliland iyo Puntland bay way wada joogeen, qolo walba iyagaa ka talinayey, taladooda iyagay gaar u ahayd. Waanu naqaanaa inaanay beelaha lagu dayo furfur iyo in la kala furfuro iyo in haddii aan labeli hadba cid looga yeedho maaha. Marka annagu waanuma ixtiraamaynaa beelaha Warsangeli. Haddii reer gobol nabadeed baanu la wada dhigno, aanu doonayna Ceerigaabo nabad ku wada joogno, deegaankooda nabad ku wada joogno, kaayaga lagu wada joogo. Marka waxaan qabaa tani tu waxu taraysa maaha Maakhir. Waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo SSC, nimanka la yidhaahdo ama Sool Bari waxu taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeliyaan soo kaxaysay baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno.
Laakiin boqoran kaa dhex galo, beesha Dhulbahante dhul ay leedahay oo ay degta ayaa la yaqaanaa. Qabiil walbo Soomaaliya dhul ay degaan ayaa jira, meelo la isla degan yahay waa jirtaa. Markaad tidhaahda meel ay degaan ma lahan oo aan Laascaano ahayn, ma waysan ahayn xaqiritaan aad xaqooda iyo xaqiraysid dhulka ay degan yihiin?
Maya, ma xaqirayo. Waxa weeyaan anigu markaan leeyahay Xudun majoritigeeda, degmada Xudun majoritigeeda anaa degan gobolka.
Tirakoobkaas goormuu dhacay?
Deegaan ahaan baan ka hadlaya anigu. Deegaan ahaan waxaa leeyahay baydarina way isgur yaqaanaa baa leeyahay, beelna way isxoola taqaanaa. Annagu deegaan ahaan annagaa naqaana intaanu kala degno. Degmada Buuhoodle annagaa u badan. Buuhoodle degmada la yaado ee Togdheer ka tirsanayd annagaa u badan majoritiga. Soolla annagaa u badan marka laga hadlayo Sool. Sanaagna dee mama joogaano degmada Fiqifiliya waaba la yaqaanaa. Warsangeliga weydii, cid kasta weydii, Fiqifiliya maaha. Miyi inay kasoo galaan mooyaane magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag mama jirto. Iiba sheeg adigu atay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee waa wax aan tala aan loo fiirsan weeye, tala aan loo fiirsan. Haddii Sool iyo Sanaag maamul buuxin karo, waa inaanu anagu wadahadal la galaabay ahayd, inay Warsangeliga wadahadal la galaabay ahayd. Midnaba uma jeedaan. Waxa weye imika eeg waxyaalaha taagan, Khaatumo iyo Maakhir bay kala ahaayeen. De Khaatumaa lagu biirayaa maaha dee wax Warsangeli laga raali geenaya uu ka raali yahay iyo waxay ka wada tashadeen iyo magacay la bixi karaan iyo dee arrin degan bay ahayd. Reer salaadiintoodii iyo garaadadoodii aanay arrinka ku qanacsanayn oo ummaddii ku qanacsanayn oo dhexdooda shir lagu qaban karin, oo garaadadii ugu waaweynaaye Dhulbahantiley waddada inaynu marayna oo wadda khaldan ee Xasanina kusoo dhex tuuray. Xasana uu doonayo inuu siyaasadiisa uu doonayo qofkii codda ah meel uu siyaado sanaadiiq waad dhigan karaysaa, laakiin inay qas ka dhex abuurayso ama waxaan yar ay haysteen aanu doonayna inay nabadgelyadooda iyo ummadda kaleba kula noolaadaana ay baabi'inayso baan u arka. Horta waxa weeyaan talada tan maamul meesha ma qabsanay, waxaa lagu qabsaday meesha kacdoon shacab baa lagu qabsaday. Iminkana waxaa lagu kala adkoonaya kacdoon shacab oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadda hadalkiisaasi waa ka xaqa u dhow markaan aansado runtii si dhexdhexaadnimo oo hadal, laakiin waxa weeya waxaad moodaa garaadku badanaa hadalkiisa waxa weeyaan xaajadiisa ceedhin buu ku cunaa, ceedhinka ku cunaa xaajadiisa.
Maxaa ula jeedaa?
Isagoo aan shacabkiisii fikirkiisana hadduu sax yahay xataa u bislayn, isaga ayaa daxyo ku noqonayo, ku dhimanayo. Shicibkii baa la jiirsinaya, dad caatifadaysan oo iska jibaysan oo aaminsan in maamul Xasan Sheekh u dhisayo, oo waxa weeyaan markaa isaga iyo inta la aragtiya un bay jiidhaysaa, shirkuna waa qabsoomayaa. Laakiin ta ka imanaysaa waxa weeye waa waxaan meel sii gaari dooninoo waxaan raggii waaweynaa ku wada socon, musharaxiintii ku wada socon, miinooyin aasan oo hadhow qarxi doono marka ay noqoto doorasho qarxi doona oo SSCC aanay meelna ugu socon karaynin baad moodaa. Dee waa talo Xasan Sheikh uun iska leeyahay, mid ay ka tashadeen maaha. Tagaraadku ka sii qaylinayaana waxa weeyaan waa siyaasad samada layna kaga soo tuuray aynaan lahayn, aynu inagu wada fadhiisano, dabeedna cidaynu wax la gelayno aan doonno. Waa fikirka saxa weeye, laakiin fikirkiisa ma bisleeyo garaadku, dhaqankiisa saa ku aqaano, talada ceeriinku ku cunaa, dabeedna isaga marka dambe dishaa. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayay inuu baabiyo, uu baabiyin kari waaye. Jubbaland buu isku dayay inuu baabiyo, baabiyin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatimo, wixii yaraayo dadkii yaraa u baxayay inuu baabiyo, iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelahan weyna dad qaban kara oo odhan kara waddanka sidaad ku waddo maaha ma jirto. Waxaan qabaa maanta Xamarna meel lagu noqdo inay maanta Soomaali u taallo un sidii looga guuri lahaa Muqdisho. Soomaali wixii neeftoodu isqabataana meel kale oo caasimad looga dhigo iyo meel kaleoo looga guuro mooyaane, inaanay maanta Hawiyana dad isqaban karo oo odhan kara war dowladnimadii baa ma caasimadii baynu joognaaye, dadka Soomaaliyeed ee ina doortay ina sharfay midnimadooda aan ka shaqayno burburka Xasan, cid odhan karta tolkiisii ugu dhawaaye qaban lahaa waxa weeyaan aamus iyo saylan bay ku jiraan.